Subax wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo xilligan aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waana subaxnimaha Khamiista, taarikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 12aad December 2019-ka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Qorsheynta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in sanadka cusub la bilaabi doono qorshaha horumarinta sagaalaad ee qaranka. Waxaad kaloo barnaamij ku daawan doontaan mas-uuliin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu horreeyay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey odayaal dhaqameedyo Soomaaliyeed oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana muddo toddobaad ay joogi doonaan magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo qayb ka ah barnaamijkeena saakay, wasaaradda tamarta kheyraadka biyahana waxay Muqdisho ka daahfurtay siyaasadda istaraatiijiyada qaran ee dib loo eegayo biyaha ay heli doonaan dadka Soomaaliyeed oo 30kii sana lasoo dhaafay ay saameyn ku yeesheen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa, balse markaan adin dul maro qodobada ugu waaweyn ee warka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliyana wuxuu madasha Swan kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Canada, iyagoo ka wada hadlay xiriirka labada dowladood. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Swan u jooga qaybgalka madasha Swan ayaa kulan duceed la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Canada, Faransiiska, Philippine. Kulan dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Philippine ayaa looga hadlay xoojinta labada dowladood ee Soomaaliya iyo Canada. Kulanka ayaan waxaa kaloo qayb ka ahaa kulamo xiriir oo wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa la qaadanayeen wafdaal socdaalka ama madashaasi joogay qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi ka magaleysa shirka madasha Swan ee nabadda iyo horumarka ee ka furmay dalkaasi Masar. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyana waxay xafiis ka furatay magaala xuduudeedka Doolow Soomaaliya ee gobolka Gedo. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee hayadda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cabdiqaadir Axmed ayaa xarig ka jaray dhismaha xafiiska barxuduudeedka Doolow ee gobolka Gedo ku shaqeyn doonta hayadda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Dhismaha xafiiskan cusub oo laga hirgeliyey barxuduudeedka Doolow ee gobolka Gedo ayaa ka mid ah la jaanqaadida xarumaha wadamada hormaray sida lagu dhisayo loona qameeyo qaabka casriga, waxaana qayb ka ah horumarinta hayadda socdaalka jinsiyadda ku wado xafiisyada ay ka furnayso guud ahaan gobolada dalka. Ugu dambeyntiina bulshada dalka Britain ayaa saaka u dareeray codbixinta dhismaha golaha doorashada golaha deegaanka. Shacabka magaalada Britain ama dowladda Ingiriiska ayaa saaka u dareeray codbixinta doorashadan oo markii ugu horeysay muddo 100 sanaha la qabanayo bishii December ayaa waxaa daba joogtaa doorashooyinkii horey uga dhacay dalkaasi Britain sanadkii 2015-kii ilaa iyo 2017-kii. Goobaha codbixinta oo gaaraya 650 xarumood kula yaala guud ahaan England, Wales, Scotland iyo Waqooyiga Ireland ayaa lagu wadaa inay saakay 4ta barqanimo ay furmaan. Markay dhammaato codbixinta 4ta saac ee habeenimada waxaa bilaabi doona tirinta codadka. Inta badanna natiijada waxaa la filaya in lagu dhawaaqo saacadaha markaa ama maalinta beriha Jimcaha saacadaha ugu horeeya. Doorashadan ayaana lagu dooran doonaa xildhibaano gaaraya ilaa 650, waxaana xigi doonaa kuraasta ugu badan xildhibaanada heleen ay noqon doonaan ra wasaaraha dalkaasi maamulayo. Qodobada ugu waaweynaa ee warka kooban ee barnaamijkale intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Aan u gudagalno barnaamijka. Qodobka ugu horeyn wuxuu noqon doonaa wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay in sanadka cusub laga furi doono magaalada Muqdisho qorshaha horumarinta sagaalada qaranka. Waxaa warbaahinta qaranka la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuu sheegay ahmiyadda uu leeyahay shirkaasi ku saabsan qorshaha horumarinta sagaalada qaranka ee furmaya sanadka cusub.
Saad la socotaan, sanad kasta markuu dhammaanaya waxaanu diyaarinaa qorshe hawleed aanu u diyaarinay wasaaradaha federaalka ay soo gudbiyaan sanadka waxay qaban lahaayeen. Maanta ko waxaanu halkan isugnay inaanu ku kala war qaadano waxyaabihii u qorshaysnaa iyo halka ay marinayaan qoraalkii, taasoo ay ugu dambeyn soo gudbinayaan maalinta Sabtida haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka labaad aynu ka wada hadlaynay waxay ahayd maadaama hadda sanadka cusub 2020 uu bilaabmi doono qorshe cusub oo horumarineed oo horumarinta qaranka, qorshahaasi oo ka duwanaan doono kii hore, inaanu isla meel dhigno, isla aragno qaabka loo wada shaqaynayo, wasaarad kasta roolka kaga aadan iyo qaabka ay uga qayb qaadan karaan. Waxa kaloo aanu ka hadalay oo maanta aa noogu jiray waxyaabahaanu ka wada hadalay statisticska qaranka iyo qaabkaan uga heli lahayn xogahan u baahnayn wasaaradaha federaalka. Sidaad la socotaan, waxaanu ka ururinaa wasaaradaha dalka iyo hay-adaha kaleba xogaha ku saabsan waxaa la yidhahda administrative datada, taasoo ay noo soo gudbiyaan hadday maalinla tahay, hadday bilo tahay, hadday usbuuclo tahayba. Taa lafteeda waxaan iyadana kala hadlaynay sidaanu isugu xidhi lahayn wasaaradihii ay uga wada qayb qaadan lahaayeen soo gudbinta xogahan uga baahannahay. Taasina qodob kale ahayd.
Waxa kaloo iyana meeshaan ka maqnayn inaanu samayno ay isbartaan agaasinada guud, agaasinada qorsheynta ee wasaaradaha federaalku, kuwaasoo iyaga laftoodana aanu rabnay inay iyaguna xidhiir toosa yeeshaan, forum samaystaan, meel ay ku kulmaan, xogta isku dhaafsan karaan haddii Ilaahay idhaahdo, iyaga oo usii qaybsan sector sector ama tiirtiirka qorshaha horumarinta, inaanu iyagana isku xidhno, ay maxaa la yidhaahdaa ay soo gudbiyaan waxyaabahay qorshaynta uga baahan yihiin, wixii data annaga wixii capacity ay u baahan yihiin inaanu ka caawino. Kuwaasaa ugu waaweynaa maanta shirkan aan isugu nimid.
Waxaan arkayay dooda marka hadda loo kala baxayay in maaragta tubo tubo ay wasaaradaha isugu xirnaayeen aan isugu aadiseen oo loo doodayo. Maxay muhiim u tahay taas?
Sidaad horta la socoto, waxaa jira afar tubood oo xukuumadda hadda xukuumadeennan talada hayse uu gadhadeenka ka yahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre inay samaysay afar tubood. Tubahana ay ahaayeen un qaar lagu dardargelinaya shaqada dowladda. Marka waxaanu sameynay hadda NDP gina afartii bilar, afar bilar buu noqday. Waxay yeeshay marka afartii bilar ee NDP ga iyo waxa iswaafaqsan iyo afartii tubood. Marka taasi waxay u sahlaysaa wasaaradaha laftoodii inay forumyadoodii hore iyo qaabka isugu xidhnaan ay isugu sii xidhnaadaan, xogihii looga baahnana ay kusoo gudbiyaan forumada afartaa iyaga laftoodii.
Okay, ma noo carbaabi kartaa afartan bilood waxay tahay?
Afartoodu waxay yihiin waa siyaasadda loo dhan yahay, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo amniga ayaa afartaa tubood bay ahaayeen. Afarta bilar ee qorshu ka samaysayna waa kuwaas.
Wata shirkan marka ma sanadkii mar baa la qabtaa mase dhowr bilood kadib mar baa la qabtaa?
Shirkani waxay ahayd inuu qabsoomay ahayd saddexdii bilood hal mar oo dhammaan la isugu keenay agaasinada qorsheynta, laakiin taasi may dhicin duruufo badanoo jiray awgeed. Marka haddaan rabnaa inaanu qorshe aan waqti hore ay ahayd inaanu qabana hadda dib usoo bilowno. Waxaanay ku xidhnaan doontaa hadhow marka laysku soo noqdo bacda qadada siday ku heshiiyaan agaasinadu waqtiga ay jaaniskooda iyo qaabkay u kulmayaan, iyo haddii aanu qabsano saddexdii biloodba hal mar ama labadii biloodba hal mar, iyaga ayay kasoo bixi doontaa discussionkooda haddii alla yidhaahdo.
Waa tahay. Marka qodobada isku raacdaan hadda oo ama shirka xilliga isku raacdaan kadib, marka qodobo aad soo saartaan, maxaa xigi doona? Qorshihiinu xiga muxuu noqon doonaa?
Horta qorshaha ugu weyne xigi doona horta waxa weeyaan inuu horta qof kasta oo kamid a wasaaradaha federaalka uu roolku ka lahaa qaato howlaha qaranka loo hayo. Waxa kaliya aanu sameynaynayna waxa weeyaan markastoo ay dadku isku xidhan yihiin oo meel la isugu yimaado, waxa la sixi karaa waxyaabo badan oo annaga gaabis oo naga dhex jiray in laysu soo dhaweeyo, inay dadka wada shaqayntooda fududaato, inay iyaga isku xidhnaadaan, in wasaaradii ay iscaawin karaan, wasaarad kasta waxay capacity-ga takale kaga fiican tahay, xogihii in si fiican oo fudud la isu dhaafsado, wada shaqayntu inay macnaha ay hagaagsanaato ayaa kasoo baxaysa halkaas.
Aad waa mahadsan.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixinayay sanadka cusub in la bilaabayo qorshaha horumarinta sagaalaad ee qaranka guud ahaan dalka. Markaana dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey odayaal dhaqameedyo Soomaaliyeed oo ka yimid magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana kulankaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Muqdisho ku nool iyo weliba mas-uuliyiintii ama goraadyada ka yimid dalkaasi Itoobiya. Waxayna sheegeen inay ka dhigan tahay mar kale dhaqanka ama duubabka Soomaaliyeed ay kulan isdhexgal qaataan inay ka mid tahay waxyaabihii dalkeena dhaqamada hore lagu yaqiinay. Waxaana kulankaas ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dowladda Itoobiya u fadhiya ciyaaraha Soomaaliya, Ambasador Jamaaludiin, iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Magacaygu waa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool Wiilwaal. Waxaan aada ugu faraxsanahay, waxaa la yidhaahaa saalixiye nin baa loo salaamay, ragga waaweyn baan salaamay, waa Wasiir Omar iyo Ambasador Jamaaludiin Mustafa iyo Sheekh Axmed Cumar Jees abtigay iyo dhammaan wasiir ku-xigeenada iyo safiirada, howlwadeennada safaaradda. Waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay martiqaadka aada noo samayseen oo kii aynu isu lahayna ee walaalnimo iyo ehelnimo, aad baan ugu faraxsannahay. Walaalihii aan kala soo qeyb gallay xafladoodana waa ku faraxsannahay inaan maanta Muqdisho annagoo Jijiga ka nimid aan nimaadno, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Waxaa hubaala 2 sano ka hor ama sanad iyo badh ka hor inaanaan imaadnayn isbeddelka Etoobiya ka dhacay uu prime ministerku wado Iyo madaxweynayaashii iyo dowladdii deegaankaba aad bay ugu mahadsan yihiin in ummadda Soomaaliyeed isdhex gasho, ay soo noqoto himiladii ahayd, iyadoo maamuladeedii iyo howlaheegu nin walba qoladoodaba gaar u yahay, haddana dadka Soomaaliyeed ay isku hiloobay inay isdhex yimaadaan oo dhaqan iyo wanaag iyo ganacsi iyo wax wada qabsi. Awal hore Soomaalidu waxay isku dhexgelaysay gabdhaha la kala guursanayay. Qarnigan cusub see adduunku hadda guriga noqday, gabdhihii waxaa bedela waa ganacsi, in hantida la isdhex dhigo, in dadka reer Jigjigana Xamar ay maalgashadaan, dadka reer Soomaaliya iyo Xamarna ay Jigjiga iyo Diridhaba iyo magaalooyinkii deegaanka ay maalgashadaan. Marka taa dee fariintaa waxaan faraynaa annagoo shacab baan nahay iyo odayaal dhaqan, dowladaha labadii dowladoodba maadaamay joogaan, hawshan aad hadda wataan waan idinku boorinaynaa, waan idinku barbartaagannahay, waanu ku faraxsannahay labada dowladood intan iyo inka badan ba layskaga sii dhowaado oo geeskii Afrika ee dagaalka iyo calaada laisu eegayay uu noqdo ku wax wada qabsi iyo wada noolaansho. Annaga Itoobiyana dad baanu haynaa, dadka Soomaalida walaalahayana hanti bay hayaan, baday hayaan, inaanu isdhex marro oon isdhex gallo oo dhaqaalahaan la isdhex galo. Dowladda iyadoo ku faraxsannahay iyo ra'iisul wasaaruhu suu wax u wado, dowladda Soomaaliya madaxweyne Farmaajo iyo say wadaana waa ku faraxsannahay. Fariintaana dowladihiin aad gaadhsiin, annagoo shacaba labada dhanba waxaan codsanaynaa in sidan looga sii kordhiyo, lasii kordhiyo. Intaad qabateenna waan idinku boogaadinaynaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa nabadgelyo, horumar iyo wanaag. Innagu Jigjigaan ka nimid, dadkii Soomaaliyeed ee walaalihiin ahaa salaam baan idinka sidnaa, dadkii Itoobiyaanka ee walaalaha ahayn salaam baan idinka sidnaa. Waxaan leenahay Xamar waa markii ugu horreysay aan imaado, sawirka miidiyaga laga sii daynayo iyo waxa Xamar yaallaana isma leh. Xumaaha unbaa annagana soo gaari jiray, laakiin dee dadku inay nool yihiin oo dhaqaala yaallo oo kala socoto magaalada waa aragnay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inta yaree nabadgelyada aan aynu Ilaahay ka kaafiyo. Ilaahayna waan u baryaynaa, wixii taakule aan ka geysan karnana walaalaha waan ka geysanaynaa. Hadal badani ma yaallo. Wasiir Omar iyo safiirka iyo wasiir ku-xigeenada cimri dheer iyo caafimaad, dowladdiinana Ilaahay tii khayr ka ummadda Soomaaliyeed wanaag u horseeda inuu Ilaahay ka dhigo. Annaguna salaan iyo wanaag baan geynaynaa iyo fariintaanu halkan ka aragnay. Bulshada xaggan joogta ee ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer ha idin siiyo, saad noo soo dhaweyseen Ilaahay jannada ha idinku soo dhaweeyo. Galgacayl badan iyo wanaag badan baan Xamar ka aragnay, war fiican iyo dadkii inuu yimaado. Si gaarana waxaan noo codsanaynaa, wasiirkiina uu joogaa, ambaasadarkiina uu joogaa, flightkii Jigjiga iyo Xamar inuu biloobmo. Waan ogahay dhankii Jigjiga tallaabooyin la wado oo hawlihii la wado in la dedejiyo unbaan codsan lahayn.
Magacaygu waa Suldaan Jaamac Xasan Ibraahim. Awalan waxaan rabaa inaan ka bilaabo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waftiga dhaqanka ah ee inooga yimi dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayo Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaadool Wiilwaal, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waftigoo dhan baan soo dhoweyneynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa ajiibadda aada soo ajiibteen martiqaadka uu fidiyey Wasiir Maxamed Cabdulaahi Omar, wasiirka duulista iyo hawada iyo gaadiidkaan leeyahay Soomaaliya. Ku soo dhowaada waddankiinnii, dadkiinnii Soomaaliyeed, idinkoo oo wada jira oo Soomaaliya soo dhowaadaanu idin leenahay. Waxaan rabaa inaan raaciyo hal kelmad. Soomaali meel kasta oo joogto isku mid weeye. Isbeddelka Geeska Afrika ka dhacay ayaa sababay inaad maanta timaadaan caleemasaar ka dhacaya magaalada Muqdisho. Hal sano ama 2 sano ka hor ma aysan jirin arrintani, waana arrin hadda la socota isbeddelka dalka ka dhacay Geeska Afrika weliba. Waxaan rabaa sidii aad salaanta nooga soo gudbiseen shacabka Etoobiya iyo kuwa Jigjigaba, waxaan leenahay annagana sidoo kale middaa iyo mid lamida Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dadkii dowlad deegaanka iyo madaxdoodiiba inaad naga gaarsiisaan. Intaa kadib anigu hadalka uun baa la ii dhiibay, laakiin dhaqan badan baa fadhiya oo salaadiin iyo caaqiliinba leh oo xagga Soomaaliya ka socda, oo rag badan oo odayaala iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo cid walba way fadhidaa. Kolley anigu hadda waxaan tilmaamayaa inta dhaqanka ee kolley joogta. Kolley odaga xagga ka soo jeeda Caaqil Cali Sheekh baa la yidhaahdaa, laba nin oo kale ayana jirto xagga fadhidoo dhaqana iyaguna. Waxaan rabaa inaan kelmadeyda dhaqanka ku soo gebagabeeyo. Soo dhowaada, soo dhowaada walaalahaya naga maqnaa, waddankiinii baa timaadeen, marti kuma tihidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garaadyada dhanka anaga ka yimid, sidoo kale dhanka kale Cornel Axmed oo in badan aan is arkin waayahan saaxiibkay iyo dhammaan martida kale waan salaamahayaa. Salaan ka sokow, waxaa farxad ii ah maanta in badan waxaan ku holnayn arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo waayihii dambena dhaqaalaha. Diblomaasiyadda waxaa asal u ahaan jirtay waagii hore yacni dhaqanka. Marka in aan isku xirka dhaqanka ay tahay shayga muhiimka ay tahay, waayo dad yani inagu diin iyo af iyo dhiig isku mid anana. Marka in la isdhex galo oo yani heerkaas iyadoo ay la isdhex galo wax la heli kara maaha. Marka anigu waxay ii tahay yani public diplomacy halka u dambeysay ayay wafdiga hogaaminayay Garaad Kulmiye. Farxad weyn bay ii tahay. Kusoo dhawaada Xamar. Waxa waaye waa caasimadiina labaad. Dadkan aad arkaysaan dalka iyo dadka waa la leenahay, dowladaha noo kala duwan, dowladaha noo kala duwan. Marka soo dhawaada. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Soomaaliyeed iyo qolada kale martida oo aydeen sida ay idiin soo dhaweeyeen. Waa bilow, waan xoojinaynaa. Wax loo baahan yahay waxaa waaye waxa aan isku mid ka nahnay inaan xoojino. Aad mahadsantihin.
Diinta ah ee uu hogaaminayo Garaad Kulmiye in aan maanta ku soo dhoweyno magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxaan kaloon aada ugu faraxsanahay in deegaanka salaadiintu ay ka timid aynan ku salaysnayn qabiil, aynan ku salaysnayn, ay ku kulmeen dhammaan qeybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ee dhinacaasi dego. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wasiirada halkan fadhiya, magaca xukuumadda, dhammaan waxaan runtii idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan idiin sheegaynaa dad la soo dhaweynayo guri kale lagu soo dhaweynayo ma tihdin. Maanta Xamar baad joogtiin, annaga iyo idinkan u simannahay, aan u simannahay, gurigiinaad joogtiin runtii. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida dhaqanka aada wadatiin, aan runtii aada isugu xirantihiin, waan ku faraxsannahay. Taasna waxay ka turjumaysaa nabadda aada haysatiinna waxa keenaya waa isku xirnaanta aada isku xirantihiin. Innaga alxamdulilaah dhinaca nabadda hadda waan fiicannahay, inkastoo Allah u naxariista xalay dad ay naga dileen qolada argagixisada ah, nabaddiidka ah ee dhibka ku haya dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, shacabka muslimiinta iyo humanitieska dhammaan dhibka ku hayso. Tacsiye ayaan u diraynaa intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacana Allah u boogadhayo. Waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa kan bilowgii ugu horreeyay imaashihiina inuu noqdo. Waxaan filaynaa insha Allah tacaala idinka iyo salaadiintiina dhinacan idinka soo jirta inaad aada isugu xirmi doontiin oo haddaba tillaabo fiican ahayd oo Soomaaliya oo idil ay ku faraxsan tahay inay meeshaasi kasii hana qaadi doonto hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Isku furnaanta deegaanka iyo halkan insha Allah diyaaraddu mar horaan rabnay inay bilaabato Muqdisho iyo Jijiga, haddana way bilaabanaysaa. Waxaan rajaynaynaa bishan aan ku jirna ee December dhexdeeda inay bilaabato. Scheduleka mar hore inoogu jirtay, maalin kasta hadda waan ka shirnaa. Khayr Allaha siiyo safiirku, safiir keliya maaha, waa nabadoon runtii. Arrimahana aad iyo aad iyo aad buu uga doldoleelaa, uga shaqeeyaa isku xirka labada dhinac, dadka shacabka, sida safiirada kale oo kale noomaaha oo isaga saaxiib baan nahay oo aad buu noogu xiran yahay arrimahana uu ku dadaalaa. Marka isagana waa runtii ku mahadsan yahay, si fiican buu idiin matalaa, innagana wuuna matalaa markuu halkaa jiro. Marka waa ku faraxsannahay, noo soo dhowaada.
Inkastoo deg deg ku tegaysiin, waxaan jeclaan lahayn inaan sii weyneyno oo salaadiinta kale oo dhan aan keenno, laakiin safarkiinaa deg deg ah, noo soo dhowaada.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo kulan soo dhaweynaha u sameeyey odayaal dhaqameedyo Soomaaliyeed oo ka yimid magaalada Jigjigaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Isla magaalada Muqdisho aan ku jirnaaye, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka furtay wadatashi ku aadan siyaasadda istaraatiijiyadda qaran ee biyaha, kaasoo 2 maalin ka socon doona magaalada Muqdisho. Waxaa ka qaybgalaya dowlad goboleedyada gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Soomaaliya, Cabdiwaaxid Ibraahim, ayaa shirkaasi fur wuxuu sheegay in qodobada ugu waaweyn lagu sameyn doono ka mid yihiin in lagu xoojiyo luqadda afka Soomaaliga, maadaama siyaasaddan horey loogu soo diyaariyey luqadaha afka qalaad.
Dowlad goboleedyada wasaaradahooda biyaha iyo sidoo kale wasaaradahooda caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhammaan iyaguna inay nagala soo qayb galaan barnaamijkan ee muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka magaalooyinka aada uga fogfog iyo kuwa magaalada ku nool intaba, kaasoo ah waxaa la idhaahdo fayadhoorka biyaha iyo sixadooda, siyaasaddii lagu hagi lahaa iyo istraatiijiyaddii lagu gaari lahaa siyaasadda taasi, iyo marka shaqada la dhammeeyo ee la hagaajiyo waxyaabihii tuuliska ahaa ee lagu ilaalin lahaa in ay waxaasi hirgaleen, lagu cabiri lahaa inay hirgaleen iyo in kale, inay si saxa u gaareen dadkii iyo in kale. Barnaamijka kaasi oo muddo badan soo socday oo aanu ka soo wada shaqaynay, mahad ballaaran baan u jeedinayaa dhammaan inta aanu meesha ka xusay. Waxaan mahad qaasa iyagana u jeedinayaa tiimka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ee dowladda federaalka oo hogaaminaya agaasimaha waaxda biyaha, iyagoo isku howlay barnaamijka kanna taabageliyey, suurageliyey maanta inaanu halkaa u fadhiisanno, maantana soo gaarsiiyey heerka ka aanu dib ugu eegayno vershankii Soomaaliga ahaa ee xaaladda maanta marxaladda uu marayo siyaasadda fayadhowrka biyaha iyo istraatiijiyadiisa iyo M&E-giisii meesha uu marayo. Runtii aad bay u mahadsan yihiin iyaguna. Mahaddaa kadib, barnaamijkan maanta wuxuu inoo socon doonaa 2 cisho. Labada cisho waxaa lagu gorfayn doonaa barnaamijka meesha uu joogay oo aynoo ahayd inaanu haysanay isagoo version English version ah, kadibna aanu dirnay daabacaad la soo turjumay isagoo luuqadda Soomaaliga ah. Maanta waxaanu eegaynaa bal luuqaddii Soomaaliga ahayd ee lagu soo turjumay bal inay maarka kaasi sax tahay iyo inay maaragtay wax ka qaldan yihiin, inay labadaasi version ay iswaafaqayaan iyo in kale. Inahaas ayaanu ka shaqayn doonaa labada cisho ee maanta aanu joogno. Dadka ehelka u ahaana ee shaqada faraha kula jiray ee howlwadeennada ka ahaa ee wasaaradaha kala duwan, heer federaal iyo heer maarka kaasi stateba, ay wada joogaan. Runtii ujeeddadaas markaanu ka gudubno, yacnii hawsha aanu ka soo qabannay haddaan in yar aan dib u eegno, barnaamijka la yidhaahdo yacni WASH Sector Policy and Strategy and M&E Framework waxay ahayd shaqo aada u fog ee bilaamatay 2016-kii ilaa iyo 2017-kii, ee dib ay nooga dhacday ee aanu cusboonaysiinay 2018-kii. 2018-kii ayaan dargelinay isagoo drafti ahaa oo meel yacni yaalla ee hore loo dhaqaajin kari waaye. Runtii waxaan u mahad celinayaa hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee UNICEF. Iyada ayaa ahayd hay-adda nagu dhiirigelisay ee supportiga naga siisay, nagana ogolaatay inay garab naga siiso arrinka kan, maantana uu suurogalo. Waxaa markaasi aanu u hire garaynay qof consultanty ah. Ninkaa consultantiga ah uu ka soo shaqeeyey, uu soo develop gareeyey Draftigii uu horreeyey buu keenay, consultation baanu gelinay. Consultationkii kadib haddana waxaanu meesha ka soo saarnay baan dib ugu dirnay ninkii odayga ahaa, wuu soo celiyey. Haddana meeting baanu galnay. Meetingkaasi haddana waxaa ka soo baxay iyadana haddana in yar oo kale, haddana dib baan ugu celinay, haddana wuu keenay, haddana meeting kaleaanu galnay. Meetingkii saddexaad finalization baanu ku samaynay, waanu final garaynay. Intaasoo dhan laakiin wuxuu ku socday English version buu ku socday. Markaa wixii ka dambeeyey waxaa loo baahday in luqadda afka Soomaaliga loo turjumo, loo celiyo. Kadibna luqaddii baanu u turjumnay. Marka annaga ka wasaarad ahaana waan fadhiisannay, laakiin waxay laga maarmaan noqon weyday in dhammaan stakeholderska ee arrinka naga wada dhexeeyaan inay iyaguna ay contributionkooda iyo aragtidooda ay ka soo dhiibtaan, sixitaanka iyo wax ku daridda iyo wax ka bedeliddaba ay lahaadaan, si ay berritooda u fududaato shaqooyinka inoo harsan ee WASH policy-ga ah. Maxaa inoo harsan marka WASH policy? WASH policy haddaanu annaga hadda aanu dhammayno qaybtan ee afka Soomaaliga ah ee ku turjuman, waxaa keliya inoo harsanaa waxa ay tahay laba shay oo qura. Mid waxa weeyaan inaanu qaadno oo aanu geyno guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha bulshada, inaanu hor dhigno presentation, aanu ka diyaarino documentigiina, aanu qaybinno, golahaasi wasiiradana ay soo akhriyaan, kadibna ay isku waafaqaan. Guddiyadaasi ee golaha wasiirada waxaa ku jira wasiiradaha line ministryga ka ah WASH policy-ga ama interministerial WASH committee-ga. Waxa weeyaan waa guddiga hogaaminaya barnaamijka WASH-ka la yidhaahdo ee line ministryga. Waxa weeyaan wasaaradda biyaha, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, haweenka, wasaaradda howlaha guud, wasaaradda gargaarka. Intaasoo dhan waxay isugu jiraan interministerial WASH committee. Intaa technicalka ah ayaa haddana wasiiradahooda ayay guddiga waxay ku wada jiraan la yidhaahdo guddi hoosaadka golaha wasiirada ee arrimaha bulshada. Kaa marka iyaga ayaa difaacaya. Mar alla markay marka kaasi ay soo bandhigaan kadibna waxaa keliya inoo harsanaa waxay tahay inaanu geyno golihii wasiirada ahaa ee dhammaan lagu wada kulmayey oo ra-iisul wasaaraha jeergaraynayay. Kaabaa la wada fadhiisan doonaa, kadibna waa la ansixin doonaa. Mar alle markii la ansixiyaa wuxuu noqon doonaa sharci siyaasadeed ee arrimaha WASH-ka. Sidaas darteed ayaa wuxuu noqon doonaa mid lagu camal falo. Barnaamijkan marka aanu diyaarinaynay waxaa jiray iyadana dhinaca kale waxaa ka socday waxaa la yidhaahdo diyaarinta yacni qorshaha qaranka ee guud ee sagaalaad ee wasaaradda qorsheynta ay waday. Innaguna align baanu kaga yeelnay in marka kaasi ay iswaafaqaan istaraatiijiyadda annagu WASH-ka aanu ka leenahay iyo qorshahaasi guud ee qaranka inuu noqdo mid isla shaqaynaya ee wada socon kara. Waxaa kale jiray iyadana waxaa imaan doonaa kol dhow oo aanu horumarin doonaa hadduu Ilaahay idmo waxaa la yidhaahdo qorshaha guud ee biyaha dalka, National Water Resource Strategy Plan, ayaa isagana imaan doona, kaasoo isagana yacni noqon doona kani index. Yacni WASH-ka istaraatiijiyadiisii waa mid yar, laakiin ka biyaha ayaa weyn. Wuxuu noqon doonaa un qeyb ka mid ah oo marka kaasi isagana WASH-ka kaasi isagana istaraatiijiyadda weyn ee biyaha dalka waxay waafaqsanaan doontaa qorshaha qaranka sagaalaad ee guud. Intaasoo dhan waxay noqon doonaan kuwa isla soconaya. Marka faa'iidooyinka marka la ansixiyo maxay tahay? Waxay faa'iido u tahay dhammaan stakeholderska ka shaqaynaya WASH-ka, hadday noqon lahayd hay-adaha UN-ka, hadday noqon lahayd dowladaha caalamiga ah ee deeqbixiyaasha ah ee nasiya deeqda kuna aadan sectorka WASH-ka la yidhaahdo ayay faa'iido u leedahay. Maxaa weeyaan faa'iidada ay u leedahay?
Waxay faa'iidada u leedahay waxa ay tahay waxa ay bixinayaan waxay noqon doontaa wax cadcad, transparency ah. Sectorka meesha gapka uu ka jiro ayay cover garayn doonaan, iyadoo istaraatiijiyadda sectorka 5ta sano ee soo socota la eegayo. Markaa gapkaasi marka ay cover gareeyaan, waxaana xaqiiq ah markaasi in ay haystaan waxa lagu cabirayo waxa kan inay hagaageen iyo inay meeshii lagu talagalay ay gaartay. Arrimaha kan iyaduna waxa weeyaan M&E-giibaa fasiraya, iyaguna toolskaas baa la isticmaali doonaa. Deeqbixiyaasha lacagta bixinayana faa'iiday u leedahay, dadka implementationka samaynayana faa'iiday u leedahay oo ah shaqadii qabanaya. Shaqadaasi lama qaban karo ilaa istaraatiijiyadda policyga iyo istaraatiijiyadda ay maaragtay waxaa nafarayaan mooye. Wasaaradaha oo dhan iyaguna waxay faa'iido u leedahay waxa ay tahay waxa ay aad iyo aad u garanayaan oo cad oo transparency ah heerka uu marayo sectorka la yidhaahdo WASH-ka. Waxaa meesha ka caddaan doona meesha gaabi ay ka jirto ama ay cilladi ka jirto loo baahan yahay in la buuxiyaa, iyaduna meesha ka caddaan doontaa. Inaasoo dhan waxay noqonaysaa marka faa'iido oo marka kaasi lala wadaagayo dhammaan stakeholderska oo dhan. Hay'adaha la yidhaahdo internationalka ama localka iyaguna faa'iido badan bay yacni ka heli doonaan. Annagana berritoole wuxuu inoo noqon doonaa siyaasad lagu hagayo dalka WASH-ka. Intaa kadib marka waxaan doonaynaa insha Allah in hay'adaha dowladdu in ay xoojiyaan sectorkan WASH-ka la yidhaahdo, in la sameeyo unityo ka shaqeeya WASH-ka. Maalan annagu haddaanu nahay wasaaraddeena tamarta iyo kheyraadka biyaha, waxaanu leenahay WASH unit baanu leenahay. WASH unitkaasi ayaa berritoole wuxuu noqon doonaa mid very active noqda ee shaqooyinkiisii faraha badan ee WASH-ka lead garayn doona, isagoo agaasimaha waaxda biyahana uu mas'uul ka yahay. Waxaan sidaasoo kale waxaan codsanaynaa wasaaradaha dowladaha bahwadaagta aanu la nahay ee line ministryga nala ah ee nagala shaqeeya WASH-ka, iyaguna inay unityo noocaasa samaystaan, ay samaystaan coordinatoro isku xira barnaamijkan inay samaystaan. Marka waxaa mustaqbalkaan samayn doonaa waxa la yidhaahdo all in one. All in one waxaa la yidhaahdaa in dhammaan activitiyada ka socda waddanka oo dhan ee WASH-ka ku saabsan in ay noqdaan kuwo ah hal meel laga arkay. Oo maxaa weeyaan inaanu daatooyin gelinno oo marka kaasi ay ka wada dhexeeyo network, serverada aan isu furno, waxaa la yidhaahdo WASH information center inaanu samayno ayaan insha Allah ay noogu jirtaa sanadka 2020-ka. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan marka kaasi wax fududaynaya barnaamijka adeega WASH-ka ee shacabka loo hayo. Intaas iyo inka badan ayaanu rajaynaynaa istaraatiijiyaddeenna ay ka dhex muuqataa. Istaraatiijiyadda markaad aragtaan waxaa ku jira dhammaan projectyo kala duwan, waxaa ku jira ma garanaysaa visiono fog la hiigsanayo, hiigsiyo fara badan. Sidaas darteed ayaa waxaanu insha Allah aanu doonaynaa in aad iyo aad in aada loo xifdiyo barnaamijka kan, si fiicanna loo sugo, aadna looga discuss gareeyo. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa in guul iyo mirodhal uu ka soo bixi doono kulankeena labada cisho. Versionkaas ogaada ee Soomaaliga ah ee idinku aada hagaajisaan berritooda golaha wasiirada la geyn doonaa. Ceebtaas dhimaataayo qayb ka mid ah baad noqon doontaan. Waxaan rajaynaynaa inaynan aanan ku ceeboobin luqadda Soomaaligaana in aad iyo aada loo saxo, la ilaaliyo, erey bixintana si fiican loo sugo, si marka kaasi ay u noqoto mid dhadhan leh ee af Soomaaligiisu cad yahay, ujeedkiisu cad yahay. Intaasoo dhan idinka ayaa maanta iyo berritoola idinka sugaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha dowladda Soomaaliya oo ka hadlayay furitaanka shirka Wasaaradda Tamarta ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Markaana gabdhaha kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed oo tartanka kubadda cagta uga qayb galay dalka Koonfur Afrika, kaas oo ay ka qaybgalayeen ilaa iyo 7 dal oo ka mid ah qaaradda Afrika iyo gabdhaha dalka Hindiya, Ayaa waxay kasoo gaareen guulo waaweyn, waxaana kula soo dhaweynaha Muqdisho lagu qabtay gabdhahaasi si loo dhiirigeliyo. Ururka Haweenka Qaranka, gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa sheegtay in gabdhaha ay taariikh ku leeyihiin isboortiga, waxaana sidoo kale sheegtay in tartankan ay guulo waaweyn kasoo gaaray ka dhigan tahay in mar kale ay la jaan qaadaan isboortiga caalamka haatan sida looga ciyaaro kale.
Maadaama xataa aan koobka qaadin, sababta noolga dhigay waxay tahay waa markii ugu horeysay wadan Africa, waa marka ugu wadanka Africa ugu dambeeyay oo gabdho ah kubadda cagta matalo. Marka taas waxayna tusaysaa inaan maanta adduunka la jaan
Ay la yaabeen oo ay dheheen, war Soomaaliya ma dad noocaanaba weli jooga? Maba u malayn jirin in dad noocaanahi joogaane. Ayay ka soo dhigeen ee South Africa dhalinyaradu, hooyooyinko ayagu ahaa garabkii hogaaminaya tiimamkaas meesha tegay. Aada iyo aad baanu ugu guulaysanay, aada iyo aad baanu guul ugu soo hoynay dowladda Soomaaliyeed. Annaga ururka haweenka qaranka ma guulaysan, laakiin qaranka Soomaaliyeed baa guulaystay. 30 sano meelayan istaagin cayaartoy Soomaaliyeed ama fanaaniin Soomaaliyeed ama hooyooyin Soomaaliyeed baa teams 26 qof ka kooban ee ururka haweenka qaranka ah ay ka degeen magaalada Cape Town.
Waa maalin taariikhi ah. Waxaan ka soo noqonnay, sidii gabdhuhu ay sheegeen, safar tartan ah oo loogu talagalay haweenka qaaradda Africa inay ku tartamaan koobka human rightska adduunka. Waa markii ugu horreysay oo haween Soomaaliyeed ay ka qayb galaan ama gabdho Soomaaliyeed ay ka qayb galaan. Waxay noo tahay annagoo maanta dhalanay oo kale, annagoo istiqlaal qaadanay oo kale, farxadda iyo guusha aan kala soo hooyanay goobtaas. Safarkan waa safar ka duwan safaradii ay haweenku ku aadi jireen dibadda. Wuxuu muujinayaa kartida, wuxuu muujinayaa awoodda gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuu muujinayaa isxilqaanka gabdhaha Soomaaliyeed, wuxuu muujinayaa gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdho ka duwan gabdhaha adduunka, sababtoo ah 30 sano dad ku jiray burbur iyo dib u dhac waxay muujiyeen inay la tartamaan waddamo aan burbur gaarin, waddamo aan dhibaato ku dhicin, waddamo sidii loo dhalay gabdhahaas ay ugu dhasheen iyo kuwa hooyooyinka iyo ayeeyooyinkood ay ku jireen nabad iyo nabad iyo naxariis iyo dowladnimo iyo kala dambayn, iyaga oo marka dhibaato fara badan soo maray, iyaga oo kusoo barbaaray xilli dagaal sokeeye uu dalka ka jiro, iyaga oo wax ku bartay dagaalka sokeeye gudihiisa, ayay muujiyeen inay wax la qaybsan karaan oo ay weliba soo hooyeen guul lagu tilmaamay oo looga markhaati kacay inay yihiin gabdhaha ugu cayaarta quruxda badan qaaradda Afrika oo ay ku mutaysteen in bilado la siiyo. Haddii aan nahay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxay noo tahay fursad aad iyo aad qaali u ah in aan noqonno gabdhihii furay albaabkaas ka xirnaa gabdhaha Soomaaliyeed inay maaragtay ka qayb galaan qaaradda Afrika. Haddii Alla raalli ka noqdo, Eshay ka qaybgeli doonaan, waxay ka qaybgeli doonaan tartanka koobka adduunka ay ka qaybgeli doonaan. Waa fursad weyn. Waxaa iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gabdhihii ka soo qayb galay cayaarta tartanka kubadda koobka xuquuqul insaanka oo Soomaaliyeed oo ka yimiday dalka Ingiriiska, oo isa soo xilqaamay oo muujiyey soomaalinimada oo ciyaaray ciyaar wanaag soo bandhigay, iyaga iyo gabdhihii ka tegay Muqdisho. Runtii markii ay gabdhaheenu ciyaareen, waxaa soo ifbaxay in Soomaaliya ay tagtay oo adduunka ay u taagan tahay inay la tartanto. Waxaa soo ifbaxay in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin gabdho karti badan oo u adkaystay dhibaatooyinkii, kadibna gaaray guul oo ka soo hooyey qaaradda Afrika. Safarkeenaasi saas ayuu u ahaa safar guuleed. Waxaa kaloo aan la soo yaabnay oo nagu abuuray kalgacal iyo naxariis gurmadkii jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa, gaar ahaan jaaliyadda degan magaalada Cape Town. Soomaalida Cape Town degan waxayna tusiyeen Soomaali jacayl, waxayna tusiyeen walaalnimo, waxayna tusiyeen hiil walaal, waxayna tusiyeen sida ay uga go'an tahay in Soomaaliya ay Soomaaliya tahay goob kastoo adduunka ay kaga nooshahay. Waxay noo hayeen oo noo dhaqaaleeyeen oo noo koolkooliyeen oo noo soo dhoweeyeen oo noo martisooreen si ka duwan martiqaad kasta iyo martisoor kasta oo ah ka dhacay South Africa oo Soomaalidu ay isku martiqaaday. Ka loo fidiyey gabdhaha Soomaalida waa ka duwanaa. Wuxuu ahaa mid walaalnimo leh, wuxuu ahaa mid aabbanimo leh, wuxuu ahaa mid hiil leh, wuxuu ahaa mid koolkoolin ah oo cayaarta markaan ciyaarayna aan dareemaynay in xataa dabaysha ka dhacaysa Cape Town ay noo hiilinayso, sababtoo ah raggayagii, gabdhahayagii Oo na barbar taagan oo nagu faraxsan oo magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed kor u sida ayaan dhinacyada naga socday. Waxayna keentay taasi inay yididiilo badan geliso gabdhihii goobta ka ciyaarayay oo ay ku farxaan inay matalaan magaca Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu soo guulaysanay arrintaa. Ma kala saari karayno macaankooda iyo mas-uulnimadooda iyo waddaninimadooda. Reer Cape Town waxay noo diideen inaan nasanno. Habeen iyo maalin martiqaad ayay nagu wadeen. Habeen iyo maalin meelaha taariikhiga ah ee dalka laga daawado ayaa nala geynayey. Habeen iyo maalin hadiyado aan kala go'ayn iyo diiqo iyo sooriyo aan dhammaad lahayn ayay nala garab taagnaayeen. Waxaan leenahay walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaana ku faraxsannahay inaad tihiin walaalahano. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa.
Kuwaasi waxay ahayn qaar ka mid ah ururka haweenka qaranka oo soo dhaweynayay gabdhaha kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed oo tartan uga qayb galay dalkaasi Koonfur Afrika. Markaana waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha iyo Xabiib Axmed Cali.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Dabcan waxaan idiin wadaa dhowr qodob oo xiise xambaarsan oo ay ka mid yihiin heerka guruubyada ee koobka horyaalada Yurub ee Championka oo xalay lasoo gabagabeeyey, iyadoo ay soo baxeen 16 kooxood. Goormaa la sameyn doonaa isku aadka wareegga 16-ka? Dabcan waan idiin hayaa, laakiin marka hore, saacado kadib markii shaqada laga eriyey tababare Carlo Ancelotti, Napoli waxay magacowday xidigii hore ee kooxda Milan, wiilkii tababare Ancelotti, Gennaro Gattuso, kaasoo hadda maamule u noqday kooxda caanka ah ee Napoli oo uu hore uga soo ciyaaray xidigii caanka ahaa ee xulka Argentine Diego Armando Maradona. Ancelotti ayaa la eriyey kadib markii kooxda Napoli ee usoo baxday wareegga 16-ka ee koobka Yurub ee Championka, kadib markii 4 gool iyo 0 ay kaga adkaatay kooxda Gan. Gattuso oo da'diisa ay tahay 41 jir ayaana hadda la wareegay shaqadii laga eriyey tababarihiisii hore ee kooxda AC Milan Carlo Ancelotti. Gennaro oo shaqo la'aan ahaa tan iyo markii uu ka tegay kooxda Milan xagaagii lasoo dhaafay ayaa tilmaamay inuu si adag u shaqeyn doono si ay kooxda Napoli guulo waaweyn u gaarto. Napoli ayaana baahi weyn u qabtay ku guuleysiga horyaalka Italian Serie A oo aysan dhowr iyo labaatan ama 20 iyo dhowr sano ka badan aysan ku guuleysan. Kooxda Napoli ayaa hadda fadhisa kaalinta toddobaad ee kala sareynta horyaalka Italian Serie A, waxayna 8 dhibcood ka hooseysaa kooxda kaalinta afraad ku jirta, halka 17 dhibcoodna ee ka hooseyso kooxda horyaalka hogaamineysa ee Inter Milan. Madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis ayaa qiray in taageerayaasha Napoli ay baahi weyn u qabeen macalin spirit badan oo uu ku tilmaamay inuu yahay Gennaro Gattuso, oo uu tilmaamay inuu aaminsan yahay inuu kooxda guulo badan gaarsiin karo. Dhinaca kale, kooxda Juve tababaraheeda Maurizio Sarri ayaa dalbaday in loo soo gacangeliyo xidiga xulka Italy iyo kooxda Chelsea Emerson. Calcio Mercato ayaa lagu daabacay in tababare Sarri uusan la dhicin hab ciyaareedka xidiga xulka Brazil Alessandro, waxaana la tilmaamay in hadda uu Janaya doonayay in Chelsea uu kala soo wareego ciyaaryahan Emerson, kaas oo hadda ka mid ah ciyaartooyda dambeedka bidix ee daafaca ka ciyaara ee Yurub uga fiican. Waxaa la sheegay in Chelsea aysan dhankeeda diyaar u ahayn inay iibiso ciyaaryahan Emerson oo da'diisa ay tahay 25 jir. Xidigan ayaa garoonka Chelsea guud ahaan xilligan usoo galay 12 ciyaarood, waxaana uu tartan weyn kula jiraa xidiga xulka Spain Marco Alonso. Lampard oo la aaminsan yahay in Janaya la siin doono adduun ka badan 150 milyan ayaa la sheegay in uusan dabcan aqbali doonin inuu iibiyo ciyaaryahan Emerson oo ka mid ah ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda ku ciyaartay Stamford Bridge. Dhinaca kale, Chelsea tababaraheeda Lampard ayaa la tilmaamay in dhankiisa uu doonayo dhowr ciyaaryahan oo ay ka mid yihiin Moussa Dembele, Timo Werner iyo sidoo kale xidiga kooxda Crystal Palace ama Crystal Palace Wilfred Zaha. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Paris Thomas Tuchel ayaa si weyn u canaantay xidigiisa xulka Faransa Kylian Mbappe. Labada dhinac ayaa isku dhacay kadib markii ay soo dhammaatay ciyaartii xiisaha badneed ee horyaalka dalka Faransa ee kooxda PSG 3 gool iyo gool ay kaga adkaatay kooxda Montpellier. Waxaa la tilmaamay in tababare Thomas Tuchel uu ka carooday habdhaqanka xidiga xulka Faransa Kylian Mbappe, kaas oo caro weyn muujiyey kadib markii la bedelay dhammaadkii ciyaartaasi xiisaha badneed. Ciyaaryahan Mbappe ayaa la tilmaamay inuu yahay nin aada u caroodo marka la bedelo, Waxaana arrintan ka hadlay tababare Thomas Tuchel, kaas oo dhankiisa sheegay inuu aada uga xumaaday xidiga xulka Faransa markii uu falcelin foolxun ka falceliyey beddelkii uu ka sameeyey kulankii Montpellier. Waa wax adag in ciyaaryahan walba haddii aad bedesho uu caroodo. Kylian waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda muhiimka ah ee kooxda PSG, laakiin waa qasab inuu aniga iga dambeeyo oo go'aanadeeda ay noqdaan kuwa dhaqan gala, ayuu sheegay tababaraha kooxda Paris Thomas Tuchel, oo tilmaamay in dhammaan ciyaartooyda Paris ay waajib ku tahay inay ixtiraamaan isaga go'aankiisa, maadaama uu yahay maamulaha kooxda ka dhisan horyaalka Faransa ee Ligue 1-ka ee PSG. Wuxuu tilmaamay in Kylian Mbappe uu yahay ciyaaryahan weyn oo fiican, wuxuuna kula taliyey inuu isaga iyo ciyaartooyda kooxda PSG xushmeeyo, maadaama ciyaaryahan walba oo kooxda ka tirsan uu baahi weyn u qabay inuu ciyaaro. Wuxuu xidigan u sheegay in haddii uu dabeecaddan bedeli waayo inuusan noqon doonin ciyaaryahan weyn oo dunida qabsada. Waxaana uu tilmaamay in Kylian Mbappe hadda ama laga rajeynayo inuu noqdo mid ka mid ah ciyaartooyda waaweyn ee dunida usoo baxay, ismarkaana bedeli doona labada ciyaaryahan ee Leo iyo Cristiano Ronaldo. Ugu dambeynna waxaa xalay lasoo gabagabeeyey wareega guruubyada ee koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Ciyaarihii xiisaha badnaa, Group A, kooxda Real ayaa 3 gool iyo gool kaga adkaatay kooxda Club Brugge, waxaana goolasha dhaliyey ciyaartooyda kale ah Rodrigo, Vinicius Junior iyo Luka Modric, halka Paris 5 gool iyo 0 ee ku xasuuqday kooxda Galatasaray, waxaana goolasha kala qaybsaday Mauro Icardi, Pablo Sarabia, Neymar, Kylian Mbappe iyo sidoo kale Edinson Cavani. Bayerna 3 gool iyo gool ayay uga awood sheegatay kooxda reer England ee Tottenham Hotspur, waxaana goolasha dhaliyey ciyaartooyda kale ah Kingsley Coman, Thomas Muller iyo Philippe Coutinho oo cadalo dhigay. Olympiacosna 1-0 ayay kaga adkaatay kooxda Crvena Zvezda, laakiin kuma filnaan oo waxaa soo baxay labada kooxood ee Bayer iyo Tottenham oo soo baxay wareegga 16-ka ee koobkan. Man Cityna 4 gool iyo gool ayay ku xasuuqday kooxda Dinamo Zagreb. Waxaa saddex gool ama goolasha loo yaqaan hat-trick ansixiyey xidiga xulka Brazil Gabriel Jesus. Goolka afraadna waxaa ku faryareystay xidiga da'dyar ee Phil Foden. Atalanta ayaa 3 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda Shakhtar Donetsk, halka Atletico Madrid gruupka D ay 2-0 kaga adkaatay kooxda Lokomotiv Moscow. Kooxda tababaray Simeone ayaa labada gool ka kala heshay labada ciyaaryahan ee Joao Felix iyo Felipe, halka Juventus 2-0 iyana ay dirtay kooxda reer Germany ee Bayer Leverkusen, waxayna goolasha ka kala heshay labada ciyaaryahan ee Cristiano Ronaldo iyo Gonzalo Higuain. Waxaa labada goolba baasay xidiga xulka Argentine Paulo Dybala. Waxaa hadda wareegga 16-ka usoo baxay 16 kooxood, waxaana kaalmaha koowaad ku soo baxay kooxaha kale Barca, Bayern Munchen, Juventus, RB Leipzig, Liverpool, Man City, Paris Saint-Germain iyo Valencia, halka kaalinta labaad ay kusoo baxeen kooxaha kale Atalanta, Atletico Madrid, Borussia Dortmund, Chelsea, Lyon, Napoli, Real Madrid iyo Tottenham Hotspur. Waxaa isku aadka wareegga 16-ka la sameyn doonaa Isniinta oo taariikhda ay tahay 16-ka bishan December, wuxuuna isku aadka ka dhici doonaa magaalada Nyon ee dalka Switzerland. Waxaana la filayaa inay isku beegmaan kooxo waaweyn, maadaama dhowr kooxood ay kusoo kala baxeen kaalmaha koowaad iyo kaalinta labaad. Caawana sidoo kale waxaa lasoo gabagabeyn doonaa heerka guruubyada ee koobka UEFA Europa League. Ciyaaro xiiso badan ayaana la ciyaari doonaa: Rennes iyo Lazio, Arsenal iyo Standard Liège, Feyenoord iyo FC Porto, Espanyol iyo CSKA Moscow, Wolfsburg iyo Saint Etienne, Roma iyo sidoo kale Wolfsburg, Wolverhampton iyo Besiktas, halka kooxda caanka ah ee Man U caawa 5 saac beennimo garoonka Old Trafford ee kula ciyaari doonta kooxda reer Netherland ee AZ Alkmaar. Idinku celiyo Cabdiqaadir Shacab iyo qaybaha ka haray barnaamijka.
Yahay Xabiib Axmed Cali oo noo soo jeedinaya xubinta ciyaaraha. Markaan waxaad kusoo dhawaataan xubinta warka dibadda oo noo.